Maalinta loo asteeyey cafiska Soomaaliyeed, 28-ka Julaay 2026-ka, kulligiin waa mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiin. Mas-uuliyiinta dowladda, dumarka, dhallinyarada, ardada jaamacadaha, kulligiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa weeye Soomaaliya nabadda muddo dheer ayaan ku taamayn. Nabadda in la hanto marka hore waxay u baahan tahay qofka bini aadamka ah in uu ilaaliyo xuquuqda walaalkiis, walaashiis, dariska, saaxiibkiis, qofka la shaqeeya iyo qof allaale iyo qofkii Soomaaliyeed uu la kulmo. Waxaa weeye afka Soomaaliga iyo diinta Islaamka qofka markaan bariidinayno waxaan dhahnaa assalaamu calaykum. Annagoo assalaamu calaykum dhahayna ayaa haddana ama nabdaysiinayna dadka ayay waxna kala gaareen. Waxaan rabnaa marka sanadka bishan oo kale ayaan waxaan samaynaa inaan soo bandhigno wixii aan sanadka ururinayn. Halkan waxaa idinku soo bandhigi doonaa barnaamij ka hadlaya xanuunka boholyowga iyo dhibaatada walaalaha Soomaaliyeed ay isu geysteen iyo sida dadka qaarkii ay qalbigooda oga heleen in isagoo ogsoon in dhibaato loo geystay inuu qofkaasi cafiyo si uu ajar iyo xasanaanta u helo, ku dayasho wanaagsanna uu mujtamaca Soomaalida u noqdo. Dhanka dowladda waxaan ololeynaynaa maalinta cafis 28-ka Julaay sidii ay ku noqon lahayd maalin cafis qaran ah oo waddanka oo dhan saamayn toosa ku yeelata oo ka mid noqota maalmaha waaweyn ee qarankani uu leeyahay. Halku-dheggeena sanadkan waxaa weeye dumarka iyo nabadda iyo cafiska. Sababta aan ereygaasi, sababta aan halku-dheggaasi u qaadanno waxaa weeye dumarka oo astaanta nabadda ah ayaa waxay ka mid yihiin dadka sida tooska ah iyo sida dadban ay dhibaatada u saamayso. Marka waxaan rabnaa dumarka Soomaaliyeed in ay nagala soo qayb galaan maalinta bishan aan ku jirno ay 30-ka tahay socod nabadeed oo aan qabanayn. Tan kale, qof walba oo idinka idin ka mida waxa weeye isku noqo qoyskaaga, qofkii aa isqaniinteen cafi, guriga ha is cafiyo, walaalaha ha is cafiyaan, odaga iyo hooyada ha is cafiyaan, dariska ha is cafiyaan, xaafaddu ha is cafiso, degmadu ha is cafiso, magaaladu ha is cafiso. Qaranka Soomaaliyeed miyi iyo magaalo waa inay is cafiyaan. Xafladdana waa inoo furan tahay.
Barnaamijkan cafis oo aan diyaarinay oo aan 10-ka sano soo wadnay kuma eka oo keliya in intaan calamo soo qaadano hoolka isugu nimaadno, ha lays cafiyo, ha lays cafiyo, ha lays cafiyo inaan idhaahno kuma eka. Maadaama sida guddoomiyaha hodeynta ka dhawaajiyey oo barnaamijkaanu ku saabsan yahay wasaqdii iyo dhibaatadii dalkan ka dhacday iyo dhibkiina soo gaaray, dhibka dumarka ku dhacay Soomaaliyeed, yaa waxaan ugu talagalnay sanadkan inaan ku magacaabno dumarka Soomaaliyeed iscafinta iyo dhab u heshiisiinta. Waxaan rabaa marka in la wadaagno documentary oo ka hadlaya dhibaatada iyo dhibka dumarka gabdhaha Soomaaliyeed oo u geystay, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay dil inta.
Gabaygu wuxuu sheegayaa xaalad walba oo dhacday, isla markaana wuxuu sheegayaa sidii aan uga gudubnay Haddana wuxuu sheegayaa inaan still badbaadnay, dad karaamo lehna ayna badbaadiyeen oo nolosheena weli ay horay u socotay. Wuxuu ku bilaabanayaa: iftiin baad noo ahayd, ilaaliye ahdaalihiyo anfac baad noo ahayd, ishayada cudooniyo aayaha noloshaad ahayd, aminkaan xanuuniyo ah idhaahno aabbo, adigaa danqanayo nala doonayay caafimaad. Iftiin noo baxaayiyo ilaaliyo baad noo ahayde, ilee arxan ma leh aadmigu qaarkiiye, adigoo aayahooga ka shaqaynayay ku urugeeyaane, damiir laawo aan nixiniyo daalin baa ku helay aabbo. Intuu rasaas kugu daloolshay buu weli dakaynayaa dunidan e, dulli buu inagu noqday dabadaa aabbo, durbadan dhaayaha ka qaadnaba dib bay laabtu u gocataa geeridaadii darnayd aabbo. Dabadaa maan ladnaanin aabbo, diiftii uu inagu reebay dilkaagii guracanaa dusheeda kamuu dhammaan. Dulqaadkii geeridaada dacalkayaga kamaa tegin daqiiqad e, adigoon dembi toona gelin, adoon dibindaabyo geysan, adigoon dembi toona gelin, adoon dibindaabyo geysan, in dulmi lagugu dul joogsado, dilkaagana loo bareero ayaa nagu reebtay diifta. Adigoon dembi toona gelin, adoon dibindaabyo geysan, in dulmi lagugu dul joogsado ayaa igu reebtay diifta.
Xafladani ama kulankan waxaan filayaa waa xilligii ama waa habeenkii sideedaad ama waa sanad guuridii sideedaad ka soo qayb galaan filayaa. Taageerayaashii koowaad baan markaa ka mid noqonaya bay ila tahay. Waxaan uga qayb galay ama u joogtaynaya ka qaybgalkiisa qiimaha ay diinta ku leedahay iscafisku, inaan ajir ka helo iyo inaan halkan ka muujiyo laftigayga dad iga galay gef, ubadkayga qaar ka mida dilay, in aan cafiyo, markhaati uga dhigo ummadda. Aniga Ugaas Maxamed Bashiir ahaan, wiilkii aan wiilasheeda ugu jeclaa oo la Mukhtaar Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan ayaa lagu dilay Muqdisho. Waxaan markhaati idinka dhigaya in Ilaahay dartii u cafiyey, laakiin haddana madasha weyn ayaa waxaan ku sharfayaa in ay ka mid noqoto madalaha markhaatiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama ajir naga siiyo. Qof kasta oo ilmihiisa uu dhalay la dilo ama qoyskiisa la dilo ama xaaskiisa la dila, waad garan kartaa xumadda iyo xanuunka ay leedahay. Hal sanaan uga haajiray Xamar wiilkaa kalgacalkaan u qabay oo markaa jaamacadda dugsiga dhammaynayey oon aad u jeclo qur-aanka si fiican u hayay. Markaasaa awgeed horta waan cafiyey, cid kasta oo dhib ii geysatayna waan cafiyey. Waxaanan ku tabaaqayaa dhammaan ummadda inay doorka qaataan. Cafisku cindallaahiga qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Markaad qof aadama adigu cafido adoo addoon Ilaahaya, Ilaahay wuu kaa cafiya dhammaan dunuubtiiba adda kaa cafiya subxaanahu wa tacaala. Ajrigaas bay leedahay oo is isxambaarsan. Sidaa awgeed anoo waktiga beeqaaminaya, waxaa jira dhaqamo iyo dhibaatooyin badan oo dalka dhex jira, ummadda Soomaali dhex yaalla. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanteen inaan ka qayb qaadanno kuwa ruuxaddooda la dilay iyo kuwa iyaga oo nool weli la dilaayo. Maxaa lagu dilaa? Qof nool oo leeyahay waxba ma tihid, qabiilado dhan oo leeyahay waxba ma tihid, oo islaamkii kula ah, oo midabkii kula leh, oo luuqaddii kula leh, oo takoorid iyo faquuq lagu hayo joogto ah. Taana waxaan leeyahay bahda cafiska Maxamed Xasan iyo kulligeen aan ka wada qayb qaadanno inaynu ku darno laftigeeda in dhibaatada discriminationka ah ee haybsooca iyo dhibaatada leh in cafis laga dalbo, kuwa la dhibayana aan ku bogaadino inay Ilahay dartooga dadka soo cafiyaan.
Barnaamijka cafiska inaan caawa kasoo qayb galno annagoo ah bangiga aad iyo aad ayaan muxuu ahaa ugu faraxsannahay. Meesha keliya ee Soomaali u dhiman inay shaqo weyn ka qabato usoo jeesato waa barnaamijkan cafiska ah. Dadka xaqiiqatan wax badanaa kala gaaray. In barnaamijyada noocan oo kalea la badiyo oo aad iyo aad looga shaqeeyo Oo mar walba la guubaabiyo waa arrin loo baahan yahay. Markaan halkan soo istaagay, waxaan indhahayga ay qabteen foundationka Yasmiin oo guddoomiye Cali America, oo xaqiiqatan ninkii macnaha dhibkaas geystay cafiyey, arrin aad iyo aad yacni muxuu ahaa soo jiidasho leh, oo isaguna ajar iyo xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo ayaan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa, gabadhaana uu ka dhiga macnaha Janatulfirdows. Waxaan rabaa adinkoo mahadsan, dhib badanaa dhacay, hal codsi idinka codsanayaa dhammaan dadkii dadkooda la dhibaateeyey oo halkan jooga, annagoo macnaha la qaybsanayna xanuunkii ku dhacay. Waxaan rabaa hal daqiiqo faatixada inaan u marno in dadkaas dhammaantood Ilaahay subxaana qaadirka oo muxuu ahaa kuwaana qalbigooda Ilaahay u qaboojiyo, ayaguna Ilaahay muxuu ahaa uu Jannatulfirdows uga dhigo. Dadkaas oo walaalaheena oo halkaan nala fadhiyo, xaqiiqatan waa dareemi kartaa, yacni qof marka dhibaato loo geysto waa dareemi kartaa. Annagu ka bangi ahaan waa soo dhaweyneynaa barnaamijkan, mar walbana waa garab taagannahay. Waxaan isleeyahay haddii la baarbaaro qof aan dhib loo geysan ma jiro.
Cafiska waa laga hadlay. Cafiska waa wax muhiim waaye. Soomaaliya weliba waxay u tahay wax aada muhiim u ah. Saa ogtihiin, waxaan soo marnay dagaal sokeeye, dadkii isma wada cafin. Shiro badanaa la sameeyey, la kulmay, dib heshiisiin badanaa la sameeyey, laakiin markaas waxaan ku celceliyaa: yaa shiray, yaa isku yimid? Dadku waxaa iska hadlayay, dadku waxaa iska dilay, kuwa wax dilay, kuwa laga dilay iskuma imaan. Marka xafladahan oo kale waa muhiim. Waxaan kula talin lahaa tiimka Cafis oo aniga aan ka mid ahay, insha Allah tacaala, waa inaan sameynaa in la sii wado, in laga dhigo joogto, laga dhigo in bil kasta la shiro, xafladahana la geeyo xaafadaha, la geeyo degmooyinka. Aniga 2015-kii markii laga bedela safaaradda, waxaan socdaal ku maray waddanka oo dhan iyo dibadda, waa la kulmay Soomaalida fara badan. Mar kasto waxay ka hadlaan ay rabaan inay hadlaan. Marka kulankan iyo kuwa la midka ah iyo kii hore oo tiimkan ay sameeyeen waxay furaysaa dadka inay hadlaan. Cafiska markasta waxaa la ammaanaa qofka uu cafiyey, laakiin waxaa kaloo muhiim ah qofkii intuu wax kaa hadleeyey, wax kaa dilay, qof kaa dilay, inuu ka hor yimaado, ku dhaho cafi ku dhaho. Qofkaasna wuxuu mudan yahay ammaanu mudan yahay. Aan iswada cafino, aan wada shaqeyno. Mar kale waxaan ballanqaadayaa tiimkan inaan taageeri doono, shalay taageerayo, maanta taageeri doono, beri taageeri doono. Guuleysta, guuleysta. Waxaan kaloo aan iloobay, waxaan rabaa tiimka inaa ugu mahad celiyo in maanta oo nala joogo wiilkan oo mataqaanaa calaamadaha suldhawaalaha ama sign language-ka dadka oo aan mataqaanaa maqalka naafada ka ah u sharxayo. Dadkaas waa dadka naga mid ah waaye, waxay mudan yihiin inay naga mid ahdaan. Waxaa haddii wax maqlaynina loo fasiro, saasoo kale waxay ogaadaan. Aad aa mahadsantihiin.
Waa xaflad aan u malaynayo maanta haddii aan maanta isfahansanahay inaan isku cafin lahaynay. Dalkan meeshuu ka imaaday waan ognahay, raggeena ku baaba'een, haweenkeena ay ku wiil waayeen, ku nin waayeen, ku wiil waayeen. Maanta inaan taas ku laabana maaha, laakiinse inaan ka tashano oo waddankeena hore usii wadno ayaan jeclaan lahaynay. Agoomaha maanta xanuunkan marayaan, dadkaasi wada dembiga Ilaahay baa iskale, laakiin waxaan u malaynaa dalka inuu dadkaas cafiyaan ayaan ka codsan lahay. Maasha Allah ayaan leeyahay, tani inay meel soo noqoto ayaan rajaynaya.
Team Cafis, dhammaantiin waa idin salaamaya marka ugu horreyso. Kow, marka horta inta imaanaya hadal badan, khudbad dheeraan soo diyaarsaday, haddana waxaa noo shideen wixii dhan waa iga kala dhumeen, caawa dhan weynaan keligeeda fadhiyay. Marka dhammaantiin Soomaaliya waxaa idinka codsanayaa inaan is-cafino. Cafiska waa shay, waa sida oo dowlad caafimaad qabto iyo caruur caafimaad qabto noogu dhalato. Aan is-cafino. Hadalkeyga waa soo koobaya. Waxaan garab taaganahay mar walba Team Cafis, anigoo ku hadlayaa afka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. Team Cafis garab taaganahay, garabkiinaan nahay mar walba insha Allah. Maxaa la yidhahdaa, Team Cafis Anaga oo anoo ku hadlaya wasaaradda qoyska, waxaa idinka codsanayaa inay oo cafiska la geeyo guri to guri, magaalo to magaalo, tuulo to tuulo, si Soomaalida isugu cafiso. Wabilaahi tawfiiq.
Tiimka Cafis oo guddoomiye Maxamed Cabdi oo guddoomiyaha u yahay, waxaan rabaa inaan ka cudur daarano. Waa ogahay dad badan oo madax ah oo bulshada dhexdeeda aada muhiim uga ah caawa doonaya inay hadlaan oo fikirkooda nala wadaagaan. Maadaama waqti dambe ay tahay ayaa waan ka cudur daaranaya inaan gurigeen chance aanan u helin inaan maaragtay hadalno. Xataa documentary-yaashii aan rabna inaan tusno dib ayaan uga doonaa, waayo waqtiga ayaa aad waa waqti dambe ah. Marka waa cudur daarasha taas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.